Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada warbixinteena ee maanta. Noloshayda ka bax. Waxaan rabaa kaliya inaan noqdo, waxaan rabaa inaan noqdo qof shaqaysto, waxaan rabaa inaan noqdo qof horumar gaaro. Dadka ficigay waxay gaaraan horumar, anna waxaan rajaynayaa nolol iyo horumar inaan gaaro. Waddamaha dariska way horumareen, laakiin unug maxaa horumar la'nahay haddaan nahay waddamada Afrika? Wax walba oo nagu dhaco waxaa nagu keeno madaxdeena Afrika, waayo markii doorashada ay qabtaan, wax kasta hortooda iyaara way iska tiraan kursiyooda iyo dadkooda, waxay ku iibsadaan beese kaliya. Anina waxaa rabaa inaan noqdo dalkeyda iyo shacabkeyga inaan difaacdo. Waxaa rabaa inaan noqdo qofka mustaqbal u fiican oo samaysto. Waxaan rabaa dalkeyga iyo dadkeyga inaan horumar aan gaarsiiyo. Madaxda maanta beesada qaadanayso, waxaan rajaynayaa inaan ka bixiyo dalkeyga, anaa ugu mashquulin noloshaaya, ku mashquul naqa qof guul gaaro. Ani waxaa rabaa inaan noqdo qof wadani ah, dalkiisa u dagaaltamo iyo shacabkiisa. Dhiiggayga wuxuu xalaal u yahay inaan u daadiyo dadkii shacabka ah ee Soomaaliyeed. Ani waxaan ahay qof jecel inuu gaaro horumar. Nolosheeya ku mashquulin, noloshaaya ku mashquul. Maskaxdaada shaqaysii, maskaxdiis sida u shaqaysii ka daran maskaxdaada u shaqaysii, waayo aniga maku dheeri, lugu maku dheeri, gacmo maku dheeri. Ani waxaa qabaa laba gacmood iyo laba gacmood, laba indhood iyo hal maskax. Adigna waa qabtaa sidoo kaleente. Noqo qof guulaysti, noqo qof ku dayad mudan, noqo qof shacabka Soomaaliyeed dhiirgeliya. Shacabkii Soomaaliyeed, maanta kadib waxaan rajaynayaa inaad noqotiin dad difaacda dalkooda iyo shacabkooda. Anoqon weligaay alahaa laalushqaati, anoqon weligaay alahaa loo wajiile, waayo madaxda shacabkiina iyo wasaaraha iyo xildhibaanka dalkiina markasta markay xilka ay koraayaan, kutubka Ilaahay waxay been ugu dhahtaan shacabkooda inay u qabtaan, laakiin dalkeena waxay u qabtaan Ilaahay uunta ma jirto. Unukana waxaan rajaynaynaa gacmina iska qabsano, Soomaaliya la kaco. Dalkeena iyo dadkeena waa inaa garab siinaa, shacabka waa inaa garab siinaa, askarteena oo difaaca haween iyo maalin oo noo fadhiso oo noo ilaalinayo xuduudaha oo dartooda lagu jiifo, waa inaa garab la siiyo, waayo farkaleed fool ma dhaqdo. Soomaalina haddii madaxweyne kasta uu qabto oo la xumeeyo, waa wax aad u adag. Anna waxaan rajaynayaa waddankeeda maanta maalina ahaynin inuu noqdo waddan ka fiican sidii Amerika oo kaleente oo ka fiican. Ma ogtahay waddankeyga khayraadka ka buuxo, laakiin anaa arkaynin? Ma ogtahay waddankeyga dheefta iyo barwaaqada ka buuxdo, laakiin ana faqiir aan ka ahay oo ka gaajo iga haaso? Laakiin waxa dhan waxaa sabab u ah madaxdeena. Mar kastana waxaan ii rajeynaya guul. Soomaali guulaysta mar walba, guulaysta. Haa haa, waa inaad guulaysataan, guulaysta mar walba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.